الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta geeri naxdin leh oo weliba raggayaga qaarkood dee naxdin gaara ku sii leh, mujaahid marxuum Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo muddo 53 sana aanu saaxiib ahayn ilaa 70kii, oo maanta aanu aaskiisii joogno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo. Waaba ka waraabin oo dadka soo gelbiyey meydkiisa abaan arkayaa oo Ilaahay meel wanaagsan buu geynayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu geeyo ehelkiisii iyo carruurtiisii iyo reerkiisii iyo ciidamada Somaliland iyo dhammaan bulshada reer Somalilandna waan ka tacsiyadeynaynaa in Ilaahay samariya imaan ka siiyo. Ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, nin aqoontiisa iyo waxqabadkiisu uu muuqday buu ahaayoo aan dadka aan ku ciyaarna. Nin rusheega buu ahaa, nin rusheega buu ahaa oo xaqa aan ka aamusin. Halgankii waddankana ka soo qayb qaatay. Markaynu waddanka soo galnayna ciidankii nabadgelyada ugu horreeyey isagaa taliye ka ahaa oo magaalada dejiyey. Markii dambena ciidanka bileyska taliye, taliye ku-xigeenba uu soo maray. Dibadejinta marka joogayna dee saaxiibkaygu ahaayo miinadunbuu ayuu isna dhinaciisa ka xukumi jiro oo aan wada shaqaynayna, aan wada joognay. Nin aad iyo aad loogu xusuusto akhlaaq wanaag iyo runsheeg iyo saaxiibtinimo leh ayuu ahaa. Ilaahay oo u naxariista mar labaad, innagana samiriya imaan dhammaantiin baa naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii. Geeridu waa xaq. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee mid ka mid a halyeeyadeennii ugu qaalisanaa iyo halgamayaasheennii oo ah Maxamed Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif, oo dalkan taariikh badan ku leh. Haddaan soo ururiyo taariikhda, kolley taariikhdiisa waa laga warramay. Waxaan xusayaa oo aan daha ka faydayaa inuu ahaa aasaasihii ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii uu soo xoreeyey xeebta ee uu ka soo noqday dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali la aasaasay ee lasoo dhisay, ciidamadii ugu horreeyey 300 ee ciidamada ammaanka ayaabuu ku qarameeyey Hargeysa caasimadda, uu talis ka dhigtay halka ay maanta baarlamaanka iyo guurtu degan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii janno Allah ka waraabiyo, qabriga Ilaahay beer jannada ka mid ah Allah uga dhigo, jannata firdowsi alaclaa Allah ha ka waraabiyo. Innaga dhammaan Somaliland oo dhan samir iimaan saadiqa Allah inaga siiyo, tacabkiisiina Ilaahay jannada ha ugu bedelo.
Warramo janankii u horreeyey ciidanka booliska aasaasay wuxaa mujaahidiintii dalka u soo halgamay. Waxaan leenahay Ilaahay martida jeceliya ha ka dhigo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay ergadeeda ha naga aqbalo. Inta dhimatay aan halkan ku aasanay marxuumiintaana Ilaahay dhammaantaa wada naxariisto. Waxa weeye qof waliba wuu dhiman doonaa, maalintiisii buu dhintay, si fiican baa loo aasay, aas qaran baa u dhacay.
Ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Jenaraal Maxamed Xasan Jidhif wuxuu ahaa mujaahid qaaliya, raggii dalkan u soo halgamay buu ahaa, sidaa suldaanku sheegayo. Raggii qaranka dhidibada u aasay buu ahaa, tacabka ku lahaa, soo halgamay, u soo samray. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, jannatal firdows aclaa inuu Ilaahay geeyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskiina Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Marti la jecel yahay inuu Ilaahay ka dhigo, sakaraadkii dhaafiyo su'aasha inuu Ilaahay u dhab yareeyo, qabriga Ilaahay u waasiciin Ilaahay u baryaynaa. Maanta waxaynala gudboon inaynu u ducayno, in Ilaahay u baryayna inuu jannatal firdowsa geeyo. Wuxuu ahaa raggii dalka tacabka iyo taariikhda ku lahaa. Annagu saaxiib baanu, si gaaraanu saaxiib u ahayn jananka. Marka waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, qarankana samir iyo iimaan ka siiyo. Jamacan maanta xabaalahan ay dul taagannahay intii hore ku hooyatayna iyagana Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Jamaceennan isugu yimidna jamacii jannada ku kulmo Allaha ka yeelo.
Raajicuun, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, uma ilayna turjacuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu maanta joognaa aaskii Jenaraal Maxamed Xasan Jidhif oo ahaa nin ku suntan taariikh badan oo uu leeyahay dalkani. Wuxuu ahaa saraakiishii markii aynu isku ahayn dowladdii Soomaaliya, saraakiishii sarsare darajada fiican ka gaadhay buu ahaa wakhtigii Soomaaliya intii ka dambeysay. Wuxuu ka mid ahaa ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed, isagoo noqday taliyihii guutadii 99aad ee xeebaha galbeedka. Wuxuu noqday waddanka markii lasoo galay 91-kii, wuxuu noqday taliyihii ciidankii ugu horreeyey ee loo aasaasay nabadgelyada ee booliska Jamhuuriyadda Somaliland hadda uu ka farcan yahay. 300 ee ugu nin ee ugu horreeyey wuxuu ahaa taliyihii runtii gacanta ku dhigay. Waxa uu noqday janankii ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan odhan karnaa halgankii iyo dibudhiskiiba wuxuu ahaa xubin aad u muhiima. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maantuu noqday ayay noqotay maalintiisii. Waxaan tacsi tiiraanyalo u dirayaa guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaan tacsi tiiraanya u dirayaa dhammaan inta ciidamada ku abtirsata. Waxaan tacsi u dirayaa qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo ubadkiisii iyo dhammaanba aanu leenahay guud ahaan qaranka aan leenahay samriyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana qabriga Allah u waasiciyo, jannatulfirdows Allah ha geeyo, dembigiisii Allah ha dhaafo. Waxaan leenahay oo maalintiisii nafina maalinteeda ma dhaafto. Ergo fiican buu helay, si fiican baa loo aasayaa. Waxaan leenahay ergada iyo inta ka soo qayb gashana ee madaxweynaha qaranku ugu horreeyana Ilaahay naga jisaysiiya dhammaanteen.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif, janankii. Ilaahay ha u naxariisto, maalintiisii buu dhintay. Runtii waxa uu ahaa waxa weeye hogaamiye, taliye aad u sarreeya oo waxa weeye ka soo qayb qaatay halgankii, taliyihii ciidanka xeebta xoreeyey, markii dambe jananka Somaliland noqday. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Ergada aynu ugu nimi ee faraha badan leh Allah ha u aqbalo. Maanta taariikhdiisii halkan kaga bixi mayno, laakiin waxaan leenahay Ilaahay jannadiisii iyo fardowso ha geeyo, samir iyo iimaan ha naga siiyo qaranka iyo qoyskiisii iyo dhammaanba. Ilaahay ha u naxariisto.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Janan Maxamed Xasan Jirif. Ilaahay idinkii waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay su-aasha u dhab yareeyo. Marka ugu horreysa qabrigii baan dul joognaa. Ilaahu su-aasha u dhab yaree. Ilaahu ergada u timidna erge aad wax ka qabasho oo khayr qabta Ilaahay ergadiisa ha ka yeelo. Ilaahay idankiina waxaan leenahay dadku hadal badan baa la yidhi, dadkii taariikhdiisa hayey waxa weeyaan ninkii nabadgelyada Somaliland maanta lagu harsanayo salka u dhigay ee ilaa maanta Aynu cabaynaynu ku durduuranayna iyuu ahaa. Insha Allahu tacaala, Ilaahay abaalkiisa cidina ma gudi karto. Wuxuu odhan mayno qoys buu ka baxay, wuxuu ka baxay Somaliland oo dhan baa qoysaskiisa ah. Qof kasta oo Somaliland ah oo aan garanaynin janankaasi bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur ma jiro. Insha Allahu tacaala wuxuu noqonayaa mid Ilaahay u naxariisto, uu jannooyinkiisa ugu qaalisan Ilaahay ou dabaalsiiyo ayaanu Ilaahay u baryaynaa.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Maanta sidaa rag badanoo horeba sheegin, waxaan joognaa aaskii Maxamed Xasan Cabdilaahi oo Jidhif ku magac dheer. Maxamed Xasan Jidhif, dad badan oo halkan ka hadlay way sheegeen ciddii ay soo wada mareen jabhaddii iyo ciddii ka dambaysay qaranka wada dhiseen. Wuxuu ahaa tiirkii koowaad ee nabadgelyada aynu ku naaloonano, tiirkii koowaad ee cagaha u taagay ee booliiska aasaasay ayuu ahaa. Taariikh laga sheekayn maayo. Ilaahay wixii uu dalkan iyo ummaddan u qabtay Allah ugu naxariisto, dembigiisa Allah ku dhaafo, intii ka hadhay samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ubad iyo oori iyo Somaliland meel kastoo aynu joogno Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ergadaa faraha badan leh Ilaahay halkan isu keenayna Ilaahay ha oo aqbalo ducadeeda iyo salaadeedaba. Sidaa Ilaahay marti la jecel yahay Allah ka miro, qabrigiisana roodatu min riyaadi iljanna Allah ka dhigo. Sidaasaan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahow ergada naga aqbal baan leenahay.
Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa mowdku waa xaq. Marka xaqaa ku soo degay Maxamed, waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay daartan uu joogay daar ka wanaagsan ha ugu bedelo. Wuxuu ahaa nin mujaahida oo dalkiisa iyo dadkiisa u soo adeegay. Kaasina waxaynu Ilaahay ka filaynaa inuu ajar iyo abaal kaga helo oo xasanaadka maarata miisaankiisa Ilaahay uu kaa uga dhigo. Marka tacsina waxaanu u diraynaa ehelkii iyo asxaabtii iyo ummadda reer Somaliland oo dhan oo uu ka wada baxay Mujaahid Maxamed ayaanu tacsi u diraynaa. Waxaanaynu leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo mujaahidkaa geeriyooday.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamed Xasan, Mujaahid Maxamed Xasan Jidhif. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo. Ilaahay saasaynu uga baryaynaa. Ummadda isugu timi waynu aragnaa, dhammaan ergeynu nahay. Maanta ducada aynu u ducaynayno ayuu inooga baahan yahay. Taariikhdiisa aad baa looga soo sheekeeyey. Wuxuu ahaa mujaahid weyn oo dalkan wax badan soo taray, u soo shaqeeyey, u soo halgamay. Jasaa'igiisa wuu ka heli doonaa. Midhihii halgankii uu ku soo jirayna waa taa maanta aynu ku naaloonayno. Hadalka badin mayno, waa ducada aynu u ducaynayno.
Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastaa saacaddeeda iyo wakhtigeeda dhaafi mayso. Maxamed waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, inuu qabriga u fududeeyo, inuu qabriga u nuuro, inuu dembigiisiiyo kii waalidkiiba dhaafo. Dadkan soo siyaartay ee yimid ee madax iyo shicibalana Ilaahay iyagana ha ka jisaaysiiyo, samir iyo iimaanbale eheladiisii, ubadkiisii, xaaskiisii oo gaar ahaan aanu si fiican isu garanayno. Dhammaantoodba waxaa leeyahay samir iyo iimaan, Ilaahay samir iyo jisaayada ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan tacsi u diraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qaranka Somaliland geerida naxdinta badan ee ku dhacday maanta aan taagannahay.
Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif oo ahaa nin taariikh ah, soo galay halganka Somaliland iyo dhismayaashii. Maxamed waxa weeyaan taariikhdiisa mid laga dhammaanaya maaha. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Fardowsa ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada iyo ciidanka iyo dhammaan qaranka Somalilandna Ilaahay sabir iyo iimaan ka siiyo.
Ilaahay raajicuun. Maxamed Cabdilaahi Jilif Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka taxsiidinayaa ehelkiisii, qaraabadiisii, qaranka Somaliland dhammaanba. Waxaan leeyahay Ilaahay samiriibin naga siiya saadiqa. Maanta haddii aan taariikh nololkiisa haddii laga warramo, maantoo dhan soo gudbin mayno, cid walba way garanaysaa taariikhdiisii. Ilaahay samiriibin hanaga siiya dhammaanteed saadiqa.
Ilaahay jannadiis inuu geeyo, raallina ka noqdo. Ilaahay taasaan ugu ducaynaa. Saaxiibkay buu ahaa aniga. Ilaa 73-gii baanu isniqiinay oo magaalada Odessa maraanu tagnay, raggii igu soo dhoweeyey ayuu kow ka ahaa. Marka shakhsi wanaagsan buu ahaa. Ilaahay hortiin wanaag baan ku barannay. Ilaahay ha loo soo duceeyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maxamed Xasan Cabdilaahi, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa Allaha geeyo, marti la jecel yahay Ilaahay ha ka dhigo. Taariikhdiisa dadkoo dhan baa akhriyey, taariikhduna isma qarisa, iyadaa isqorta. Adduunkan wuxuu ku joogay siduu ahaa waa laga warramay. Adduunkan nin ku wanaagsan oo laga nabadgalay oo maxaanku idhahday aan cidina ka caban oo dadkao dhan u furan oo la yaqaan buu ahaayoo aaskiisa iyo gelbintaa la soo gelbiyey baa ka maragay inuu adduunka sidaa ku ahaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa inuu marti la jecelyahay ka dhigo, malaa'igtii la xidhiidhiyo, rasuulkiisii mac kala dhigo, aakhirada inuu Ilaahay u wanaajiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Allah u naxariisto, Allah inagana ha inooga daba naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ummadda reer Somaliland iyo qoyskii uu ka baxay, agoontiisii, dhammaan waxaan ka tacseedaynayaa Mujaahid Maxamed Xasan Shirif geerida ku timi. Alla Ilaahay ha u naxariisto. Inkastoo uu in badan jiifay, haddana runtu siday tahay geeri aanan anigu imminka kama filahayn beryahan ayaa ku timi, oo dabeetana Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteed ummadda reer Somaliland ha ka siiyo. Mujaahid soo halgamay oo dalkana wax badan soo taray oo noqday taliyaha ciidamada, dagaallo badanna ka qayb galay, in doora dalka u soo adeegay ayuu ahaa. Ilaahay adeeggaa uu dalka soo gashadayna ha ka jasaa'i siiyo. Ummadda Somalilandna, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana aakhirasan Allah la kulmiyo, Ilaahay naxariistii jannana ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta oo ay bishu tahay 15-ka bisha Nofembar, waxa aynu joognaa qabuuraha xabaalaha Baqiic oo aynu ku aasayno, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Jenaraal Maxamed Xasan Jidhif oo ka mid ahaa runtii sidaa la sheegay saraakiishii dowladdii Soomaaliya, saraakiishii ururkii SNM, mas-uuliyado fara badan ka soo qabtay, hadday ciidanka tahay iyo hadday dhinaca kale ay tahayba. Aasaaskii Somalilandna runtii kaalin aad iyo aad u weyn ku lahaa oo uu ka mid ahaa ciidankii nabadgelyada ee u horreeyey ee Somaliland laga aasaaso, taliyihiisii uu ahaa. Wuxuu ahaa runtii janankii ciidamada buddhigga raggii uu ahaa buu ka mid ahaa. Qof walibana maalinunbuu tegaya. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Maxamed Xasan inuu jannadii Fardowso uu geeyo. Ducaa inala gudboon dhammaanteenna, halkaasaynu runtii wada tegaynaa. Intaa dhimatay ee hore ee 7000 iyo dheeraad ee xabaalaha Baqiicna, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii Fardowso isugu naxariisto oo jannadii Fardowso u geeyo. Qaranka Somaliland waa ka tacsiyeynaynaa, ciidamada waa ka tacsiyeynaynaa, ehelkii iyo qaraabadii waa ka iyo asxaabtiiba waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaananu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun.
Kullu nafsin daaqat ilmowt. Maanta waxaanu taagannahay xabaalay Baqiiq. Waxaan tacsi u dirayaa ehligiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ciidamada xoogga dalka oo maanta uu ka baxay jenaraalka aada u qiimo badnaa oo u sharaf badnaa. Waa la arkayaa maanta xabaashiisa cidi magaaladii ku maxrin Hargeysa. Anigana walaalkay oo kalu ahaayo, raggii aanu Odeyso wada joogi jirnay, wax ku soo wada bartay baanu nahay. Aad iyo aad buu maanta aan ugu murugaysanahay, laakiin tii Ilaahay ayaa timid. Waxaan ugu ducaynayaa naxariistii janno, jannata firdows, insha Allahu bilaahi kariim, inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bishii Noofembar aynu halkan ku aasaynaa xabaalaha Allaha u naxariistee Maxamed Xasan Cabdilaahi oo ku magac dheeraa Jirif. Ilaahay ha u naxariisto. Taariikh wanaagsan buu ka tegey. Waxa uu ahaa raggii dee garanaya baa taariikhdiisa ka sheekeeyey. Somaliland intii lagu soo noqday wuxuu buddig u ahaa ciidamada kala duwan ee qaranka. Wuxuu ahaa aasaasihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada booliiskaba dhismihiisii ayuu aad uga soo qayb qaatay. Taariikh wanaagsan baa lagu xasuusan doonaa. Waxaan Ilaahay leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala ka baryay in ergadaa faraha badan ee maanta u timid in Ilaahay u aqbalo. Waan u ducaynaynaa. Waxaan si gaara uga tacsiinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka baxay. Waxaa kaloon uga tacsidaynaya qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaantiin.
Waxaan joognaa aaskii oo aas qaran ahaa Jenaraal Jirif oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waa laga sheekeeyey taariikhdiisii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan taxsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo qaranka, ciidamadii uu aasaasay ee uu ku suntanaa, halgankii uu ku suntanaa. Ilaahay u naxariistay isagii wixii dhintayba. Waxaa kaloo aan u dirayaa tacsi ehelkiisii iyo qaraabadii, isagana Ilaahay godka ha u nuuro. Waa la arkaa dadka faraha badan ee isugu yimid, intaasaa ergo ugu filan. Ilaahay ha u naxariistay isagii wuxuu ummaddaba.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay jannatu firdowsa Allaha ku casuumo, jannatu firdowsa Allaha ku casuumo. Maxamed Xasan waxaanu ahayn saaxiib, dad walaalaanu ahayn. Ninkii ugu horreeyey ee la xidho wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Madar buu ahaa. Kii labaadna aniga Maxamuud Cabdilaahi Gooha ayuu ahaa. Maxamed Xasan kii saddexaad buu ahaa. 9 bilood baanu ku jirnay annagu xabsiga, isaguna godkuu ku jiray, annaguna aanu sugda ku jiray. Waxa weeye halgankiisa iyo wuxuu soo maray raggii horaa sheegay. Ilaahay naxariistana Allaha siiyo, samiriya iimaanna Allaha ka siiyo ummadda. Wax alla wuxuu dhintay maantana waxaa farxada malaayiinkaa qofee u yimid ayaa maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan leeyahay samiriya iimaan Allah idinka siiyo, Jamhuuriyadda Somaliland Allah ka siiyo, ciidamadii Allah ka siiyo, ehelkii iyo qaraabadii Allah ka siiyo, asxaabtii Allah ka siiyo, jannatu firdowsa Allah geeyo.
Maanta waxaa halkan aaskiisii aan u joognaa Jarnaal Maxamed Cabdilaahi Xasan Jirif oo ah ku tusantan halgankii ay dadkan xorriyaddooda u soo galeen, ahna raggii ugu waaweynaa ee kasoo qayb qaatay, isla markaana aasaasay booliskii ugu horreeyey iyo ciidankii nabadgelyada ugu horreeyey ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana janan ka noqday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ahaa buddigihii nabadda iyo halgankan Somaliland dhinac kasta marka laga eego. Maanta jananka waxaan ka tacsiyanaynaa qaranka Somaliland meel kasta dadku ay joogaan, qoyskiisii iyo qaraabadiisii, ciidanka qaranka, ciidanka booliska iyo dhammaan ciidankii uu soo dhisay. Waxaana leenahay maanta buug badan baa laga qori doonaa, taariikhdiisa lama soo koobi karo. Waxaana markhaati ka ah ergada dee boqolaal tobannaan kun gaadhaya iskugu timid. Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiyo, ehelada kalena iyo qaraabada iyo inta kale iyo intii ilaahan halkan ku aasan Allah u naxariisto.
Aladiina idaa asaabat musiibatuhum qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala Maxamed Xasan Jidhif Annagu jaar baanu ahayn, salaadii subaxa iskugu kaa dambaysay isagoo caafimaad qabaanu masaajidka ka wada baxnay oonu wada joognay, waanu isku agdee tukanaynay. Qof cibaado badan buu ahaa oonu markhaati Ilaahay aan ka ahay. Wuxuu ahaa Maxamed Xasan Jidhif qofka ugu dambeeya masaajidka baxa buu ahaa. Wuxuu sugi jiray labada ragcadood ee cadceed markay soo baxayso. Ilaahay qabriga ha u nuuro, naxariistana Allah siiyo.
Waxaynu ku sugannahay xabaalaha Baqiic oo aynu maanta ku aasayno mujaahidkeeni weynaa marxuum Maxamed Xasan Jidhif. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo injineer Maxamed Xaashi oo isagana saacad runtii ay toodii wada noqotay, isagana lasoo wado. Labadaba Ilahay waxaan uga baryan Ilahay dembi dhaaf siiyo. Marxuumka taariikhdiisii iyo waayihiisii dadkii goobjoogga u ahaa, saaxiibada ahaayeen, ayaa si qoto dheer uga warramay. Qof weyn oo qaranka qiimo weyn ku leh, dadkii dalkan usoo halgamaya, nabadeyntiisii door weyn ka qaatay, dalkanna meel weyn kaga jira buu runtii ahaa. Tiisii baa dee runtii haleeshay. Ilahay waxaan uga baryan Ilahay u naxariisto, inana samir baan naga siiyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, bulshada iyo eheladii uu ka baxay bana samir baan ka siiyo.
Maanta waxa aynu isugu nimidnay aaskii mujaahidkii Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif. Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Mujaahidku mujaahid taariikh weyn buu ahaa. Waxaynu garanaynaa halgankii halkii uu ka soo bilaabay ilaa 99 jihaadadii. Wuxuu ahaa ninkii uu sheegay ninka cadowga is hayaan uu qoro buuggiisa Cabdicasiis ninka la yidhaha waxuu ku qoray ninkii jebiyey wuxuu ahaa buu yidhi ninka Jidhif markuu dalkan Somaliland oo dhan inaga qabsaday, ninka keliya uu qiray cadowgaagu ayuu ahaa. Mujaahidku wuxuu ahaa aasaasayaashii booliiska Somaliland. Wuxuu ahaa mar muddadii yarada koobnayd ee ciidanka militariga haystay ninkii keliya ee maalma ku qabtay Buuhoodle ayuu ahaa. Ilaahay samiriye ibaan haynaga siiyo dalka iyo dadkaba uu u soo huray naftiisa. Ilaahay jannadii firdowsaha geeyo, qoyskiisa, qaraabada iyo asxaabtaba Ilaahay samiriye ibaan haynaga wada siiyo dhammaanteen iyo qarankaba.
Maanta waxaanu joognaa xabaalihii Baqiic. Waxaanu joognaa dad badan oo haliyaygii Somaliland ayaa lagu aasay maanta, qaar kalena dibaddaa laga sheegay. Waxaan aad iyo aad ugu tacseelinaynaa eheladii maanta geeridoodu la soo sheegay. Waxaa ugu horeeya Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif oo iminka aan u taaganahay aaskiisii. Ilaahay u naxariisto, innagana haynaga daba naxariisto, ehelkii iyo qaraabadiina sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaranka Somaliland taariikh weyn buu ku lahaa haliyeygu, wuu u soo halgamay, wuu u dhisay, wuu horumariyey. Maantana waa tiisii bay noqotay. Wax kale odhan mayno, ducaa nooga gudboon inaa Ilaahay u naxariisto, Ilaahayna dembigiisa dhaafo, ehelkiina cawil ka khayr qaba uu meeshiisii ugu soo saaro, carruurtiisii iyo reerkiisina Ilaahay u barakeeyo. Ehelkii uu ka dhintay mujaahidkii wanaasna halgamaagii Maxamed Xaashi Cilmi, Ilaahay ha u naxariisto, ehelkana sabr iyo iimaan ha ka siiyo.
Maanta waxaynu halkan isugu nimid jinaasadii amba xabaalihii aynu ku aasanay mujaahid Maxamed Cabdilaahi Shirif ayaynu halkan isugu nimid. Waxaa kaloo isla ducada u raacinayaan isu daraa Maxamed Xaashi Cilmi oo isaguna meydkiisa yaallo Sacuudiga yaallo, isagana Ilaahay inuu naxariisto. Haddii xaggaan lagu aasayna Ilaahay inoo nabad keeno. Shirifna nin wuxuu ahaa muwaadin rasmi ah baa runtii intaan anu ka garanayo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, ummaddana Ilaahay dembigooda ha wada dhaafo.
Raajicuun, innaa ilaahi innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa aaskii Maxamed Xasan Cabdilaahi Jidhif. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed. Maxamed halgamaabuu ahaa. Annagu waanu soo wada shaqayno, 5 sannadood baanu wada shaqaynaynay, 99-kii iyo ilaa 2004-tii. Maxamed wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan, dalkanna wax badan gashaday. Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisiina Ilaahay iyo ummadda reer Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaan kaloon isagana tacsiyadeynaya ehelkii reer Somaliland, ehelkii, qaraabadii, casabadii uu ka tegey ee mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi oo isagana aabbahay saaxiib ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga labadoodaba ha nuuro.
Maanta waxaynu joognaa aaskii mujaahid Jenaraal Maxamed Cabdilaahi Jirif. Dhammaan ehelkii, muxuu ahaa, caa'iladii, dhammaan dadkii uu ka tegey iyo qaranka Somaliland ba waanu ka tacsiyadaynaynaa in Ilaahay ka dhigo nin jannada toos u gala.
Ilaahay ka dhigo, waanu ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo isagana halkan aan ka tacsiyadaynayaa oo geeridiisa laynoo soo sheegay inuu ku geeriyooday dalka Sacuudi Carabiya, Maxamed Xaashi Cilmi, mujaahidkii weynaa, aasaasayaashii ururka SNM, oo halkaa geeridiisa laynoo soo sheegay. Isagana sidoo kale waxaanu ka tacsiyeynaynaa ehelka, muxuu ahaa, qaranka Somaliland, ehelkii iyo dhammaan bulshada Somaliland, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo jenaraalka. Run ahaantii, marka laga yimaado ciidamadii Soomaaliya qayb ka ahaa, ciidamadii SNM waxaa lagu xasuustaa iyadoo Balligubadle la qabsaday inuu isagu ciidan xeebta geliyey oo ciidankaasi xeebtaasoo dhan ay qabsadeen guutadii 99. Waxaad ka geesinimadiisii ka qiraysaa inuu jananadii ka soo horjeeday ay qireen uu buuggiisii Cabdicasiis Cali Bara ku qoray janana waxaa ku jira buu yidhi ciidanka naga soo horjeeda rag fahmaya taarkayaga iyo sidayada. Run ahaantii markii dambena wuxuu ahaa sarkaalkii iyo janankii ciidanka qaranka. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waddankan wakhtigiisii ugu badnaa halgan buu ku soo bixiyey iyo inuu dadkiisa dufaaco. Markii dambena taliyii ciidanku ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanno dhammaanteenba ay naga siiyo. Habeen adag baheed xalay markii la sheegay jananka, kabacdiisna waxaa la soo sheegay Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka mid ahaa aasaasayaashii SNM, isna insha Allahu tacaala se laynoo sheegay Sabtida la keeni doono. Labadoodaba Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Jannatulfirdows ala calaa Ilaahay ha ku sharfo.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kullu nafs daa'iqatu lmowt. Waa dariiq la wada marayo xaqa. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cabdilaahi Jidhif. Dhammaanteen ergeynunay Ilaahay waxaynu ugu baryaynaa janno firdowsa inuu geeyo. Wuxuu ahaa qof qarankan iyo ummaddan taariikh ku leh. Wuxuu ahaa raggii waaweynaa ee qarankan qodimada u ahaa. Ugu horreyn waxaynu ka tacsidaynaa qoyskiisii iyo qaraabadii iyo reerkii in samiriyey maan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Mar labaadkana waxaynu ka tacsidaynaa dhammaan qaranka Somaliland gudeeyo dibadba. Intaa ka bacdi waxaynu ka markhaati kacaynaa inuu ahaa qof wanaagsan oo saaxiibulcibaada ah oo dadka isu haya oo sifooyinkii suubanaa leh. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa geeridii jenaraalka Maxamed Cabdilaahi Jidhif oo runtii ah nin ku suntan qarankan Somaliland, ahna dee janankii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna taliyihii ciidanka booliska iyo aasaaskii Somaliland ee ciidanka booliska. Geeridaasoonu maanta halkan u joogno, waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiya cayladiisii iyo eeladiisii iyo waalidiintii wax soo barayba ee runtii ninkaa odayga ah oo qaranka Somaliland ku suntan ilaa mujaahidnimadiisii. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Waxa kale halkan ka taxsiyadeynaya mujaahidkii isagana Maxamed Xaashi Cilmi oo runtii laynoo sheegay inuu Jiddo ku dhintay, laakiinse aan weli geeridii aaskiisii aan laynoo keenin. Laakiinse maanta waxaanu muujinaynaa geeri qaran oo laba ninoo qaaliya naga baxay, Maxamed Xaashi Cilmi iyo Jenaraal Jidhif. Runtii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabrigaa u nuuro, Ilaahay waalidiintoodii iyo carruurtii iyo dadkii ay dhaleen Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Xasan Cabdilaahi Jidhif waxa uu ahaa sarkaal sare oo ka soo qayb qaatay halgankii SNM. Waxa uu tababar military ku soo qaatay Military Academic University Moscow. Dalka wuxuu ka soo qabtay shaqooyin fara badan. Waxa uu noqday aasaasihii budhigga u ahaa ciidamada booliiska Somaliland. Sanadkii 1992-kii Cabdiraxmaan Axmed Cali, madaxweynihii hore ee Somaliland, ayaa u magacaabay taliyaha ciidamada nabadgelyada Somaliland. Marxalad adag bay ahayd, hubkaa la wada sitay, jabhaddii oo dhan baa qoryaha sidatay. Wakhtigaasi duruuf adag, Hargeysa xabad la'aan buu ka dhigay. Sanadkii 1993-kii taliye xigeenkii ciidanka booliisku ahaa, taliyuhuna wuxuu ahaa Cabdidhibo. Cabdidhibo dalka wuu ka tegey. Ciidankii UNOSOM ay lacagta siinaysay booliiska 300-dii ee aasaaskii waxaa budhig u ahaa Jidhif. Ciidamadii miinasaarka ee dibudhiska iyo dibudejinta ayuu qayb laxaadle ka soo qaatay. Dalka door weyn buu ku lahaa, hay-adihii miinasaarka oo dhan buu ka soo shaqeeyey. Daahir Riyaale ayaa u magacaabay taliyihii miinasaarka qaranka, muddo ayuu halkaa ka soo shaqeeyey. Taliyaha ciidamada Somaliland waxa uu magacaabay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, muddo kooban oo hayey. Somaliland wax la iftiimin kara ayay wakhtigaasi gaadhay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Xasan Cabdilaahi. Laba cusbitaal buu soo maray, Hindiya ayaa dhowaan lagu soo qalay. Nin diinta ku wanaagsan buu ahaa. Ciidamadii 99 ayuu door weyn ku lahaa halgankii SNM, xorayntii xeebta galbeed. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahayow samrigii baa naga sii dhammaantayo guud ahaan ummadda Soomaalida oo dhan. Dadkiisu way badnaayeen, asxaabtiisu way badnayd, ehelkiisu way badnaayeen, qareenkiisu wuu badnaa. Ilaahayow maanta masaa loogu soo baxay ergada, Allahayow naga aqbal naxariista janno. Allahayow ayaanu kaa baryaynaa. Addoonkaasi addoon wanaagsan buu ahaa, waanu jeclayn. Ilaahu tacab badan buuna soo geliyey. Ilaahayow ummadduu u fikirayey, ummadduu yacni u soo jihaaday. Ilaahayow naxariista janno ka waraabi. Annagana dhammaantayo ummadda islaamka oo dhan Allahayow samriima saadiqa naga sii. Ilaahayow qalbiga nooga soo reeb. Ilaahayow maanta adaa naga jeclaaday, waanu jeclayna, Allahayow jeclow. Ilaahayow malaa'igtaada iyo yacnihii ummadda iyo ambiyadii Allahayow ku xidhiidhiyo, hala soo dhoweeyo insha Allahu bismillahi kariim. Soo dhoweyn baan Ilahayow kaaga baryaynaa Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jilif. Allahayow naxariista janno ka waraabi. Subxaana rabbika.
Ka waraabiyo isagii Maxamed Xaashe, Allah u naxariisto. Alfaatixa.
Waxa ugu weyn ee laysku waaniye, laysku xasuusiyey aakhiro. Waxaa naftayda iyo nafihiinaba kula dardaarmayaa halkaa waxayna anfacayaa waa maanta waxaynu camal fallown. Nin walowba inta aad fursadda iyo jaaniska haysato, cibaadada iyo salaadda ha lagu dadaalo, salaadda ha lagu dadaalo, aakhira ha loo diyaargaroobo. Ninna hadhi maayo ee waa lagu kala horraynayaa uun halkaa hantida ah. Markaa nin walowba intaad nooshahay ee wakhtigaad haysato ha lagu dadaalo. Waxa ugu horreeyaana waa salaadda. Xadhigga ugu horreeya ee addoonkiiyo allihii isku xidhayaa waa salaadda. Ruux salaad laga waayo waa ruux xadhiggii Ilaahay jaray. Nin salaaddii haya oo tukanayaana waa nin xadhiggii Alla haya. Wixii kaleba waxa weeyaan wuu hagaagayaa kol haddii salaaddii u hagaagto. Salaaddaana walaalayaal aynu ku fara adaygno. Ilaahay meydkeenna ha u naxariisto, qabriga Allah ha u nuuro, jawaabta xaqa Allah ku sugo, amwaaddeenna kalena Allah u naxariisto, innakana Allah inooga daba naxariisto, amniga iyo ammaanka Allah inoo quweeyo, madax iyo mijaba Allah inoo islaaxiyo, khayr iyo wanaag oo dhan Rabbi hayna waafajiyo, wixii xunba Allah inaga xijaabo, dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allah ha dhaafo, marxuumka iyo meydkeennaana naxariistii janna Rabbi ha ka waraabiyo. Wa sala allahuma wasallam calaa nabiyina Moxamed. Subxaana rabbika.